Dhinaca kale u leexan lahayd, dhanna ay dhimasho ahaan lahayd, dhanna ay naafo ay ahaan lahayd. Laakiin Allah muusan dhihin. Ilaah ayaa nagu badbaadiyey, Ilaah ayaana sababay in ay mucjisadaas ay dhacdo. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Waxaan rajeynayaa insha Allah, anigu waa ku cimri qaatay, waxaan rajeynayaa saaxiibada i daawanaya ayaguna inay ku cimri qaataan, ay Ilaahayna ay u dhowaadaan hadduu Alla idmo. Xabaddu anugu markay igu dhacaysa, dadku waxay isleeyihiin Bilaal ma dagaalamay, wax muu sameeyey, qofka muu arkay? Maya, anigu meeshaan fadhiyey, waa sii jeeday. Xabaddu sida igu dhacday ogaal lama sii fadhine, toosaan dhulka ugu dhacay. Toos markaa dhulka ugu dhacay, waxyaabaha cajiibka leh ee aan ka xasuusta waxaa ka mid ahayd, xoogaa ogaalkayga wuu maqnaa, anigu maan ogeyn. Mar allaala markii aan xoogaa aan mantagay, dhiig iyo cuntadii aan soo cuna aan mantagay, baa gabar isoo dul istaagtay oo ashahaadanayso. Ashahaadkii ii qabatay, ashahaadkiiaan qabsaday. Markii hore wax awooda maan lahayn, awoodaan yeeshay. Ilaaha awood leh, awoodaan yeeshay oo aan ku hadli karo. Ashahaadkiiaan qabsaday. Ashahaadkii markaan qabsaday waan soo fariistay. Maanan dhihin dadow i badbaadiya, maanan dhihin halay badbaadiyo. Waxaan afkayga ku qabsaday ashahaadka iyo Ilaahayow i badbaadi. Waan fariistay, gabadhii ay soo dul istaagtay. Kumanaan kun oo qofood waa i dul taagneed, ma arkeyna ilaa gabadhaas mooye. Gabadh fanax leh, xijaab weyn wadato, oo wejigeeda nuurka baxaayo, oo ashahaadka uun afka igu hayso, "Bilaal ashhaado, Bilaal ashhaado, ashhadu an laa ilaha illallah wa ashhadu anna Maxamed rasuul," afka igu qabatay. Almuhim, ashahaadkii marka afku qabsada oo awooddii uu Ilaahay isiiyey oo isoo fariisiiyey, oo aan gabadhii aan arkay, oo laysoo qaaday, laysoo dhaqaajiyey. Mar allaala markii aan isbitaalka aan imiday, mar ogaalkayga wuu baxaayey, waan soo laabanayay, waa baxaayey, waa soo laabanayay. Mar walba waxaan ilaalinayay qalbiga iyo dareenka waalidkayga. Waxaan isku dayayay mar walba aan soo nibdaaday inaan familka aan qanciyo, in aan hadal aanan dhihi karin aan iska qasbaayay. Almuhim, ugu dambeyn waxaa dhacday in dhiig joojin la ii sameeyo, meeshii la iga talo, then habeenkii xilli dambe qol la igeeyo, maalinkii dambena qalin la igu sameeyo. Waxaa la yidhaha matoma meesha gashay, dhiiggiyaa laga soo shubay, tubbaa la suray. Alxamdulilah calaa kulli xaal. Maanta heer waxaan marayaa aan socon karo, hadalkayga walow yuusan badan yuu badanin, laakiin aan hadli karo. Alxamdulilah. Cuntooyinka qaar aan la ii ogoleen, qaarna waa la ii ogol yahay. Cuntada jilcana la ii ogol yahay. Alxamdulilah. Intaana waa Ilaahay mahadii. Maalinkii aan dhaawacmay, tira ka 5 maalin waxba maan cunin, waxna maan cabaynin, faleen baa wax ku cunay, waxna ku cabaaye. Hadalkayguna muusan badnayno, hadalka waa la ii diidanaa. Maantana alxamdulilah waa hadli karaa, waana idin sheekeyn karaa in badan. Waxaana rajeynayaa insha Allah inaad intaas aad igaga bogateen. Waana idiin mahad celinayaa dhammaan dadka wax soo diraaya iyo dadka sheergareynaya ee meel walba gaarsiinayo. Asxaab fara badanna waan rajeynaya insha Allah inaad gaarsiisaan hadduu Alla idmo. Waa mahadsantihiin.
Sharaf iyo karaama leedahay.
Ayuu hadda ma maqlaa ayuu?
Jaamac, waa mahadsantahay.
Baajina waa Lagu maqlaa, soo dhawow ayuu. Midbaan ku darsanayaa baashinta hadlin.
Hal mar, hal mar celiyo dadka u diraya Bilaal.
Dad waxaa dad waxaa jira
Team Jaamac waa mahadsan tahay. Boqoradda Puntland waad mahadsan tahay. Dhammaantiin waa mahadsan tihiin. Team Jaamac libaaxa aad usoo dirto walaalka, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Boqoradda Puntland abuurka guduudan ee usoo dirtana ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Aad iyo aad
Tin Jaamac waa soo diray gaariga guudan yugisa.
Yaa.
Okay, Tin Jaamac waa qof gaariga soo diray guudan. Mid baan kuu sheegayaa, Ayuubow, dad waxaa jira saaxiib giftiga adiga kuu soo qaldayo. Marka dadka waxaan u sheegaynaa, dhalinyaro, idinkoo mahadsan.
Giftiga Bilaal, Bilaal ku dhufta, Bilaal ku
In waxaa laga yaabaa inaysan ka ahayn baa laga yaabaa sax aynan garanayn. Dhalinyaro, haddiinan la socon, waxaa samaysaan, waxaa ku dhufanaysaan Bilaal akoonkiisa, meeshaas Bilaal Bulshaawi ku qoran tahay, dhag, waxaa kuu soo baxaya giftiga, markaa ku dir. Waana mahadsantihin. Baajina, soo dhawow.
Baajina, hadda waa lagu arkaa.
Alxamdulilah, horta bismillaah, ilaaha mahad iskale. Hadda waa imaqlaysiin, sax?
Ha.
Ni horta Soomaaliya horta waa mahadsantihiin meel walba aad joogtaan. Ni horta Bilaal Bulshaawi waxaa isku baranay TikToka isku baranay. Waxaa isku baranay Ilaahay dartiisa isku baranay.
Bilaal waxyaabo badanaa isla qabanaynay, dhanka dadka haddaa caawinayno, haddaa wax aruurinayno. Marka inta ka horaa qiso waxaa dhacday markaa geeda lacagta oo aruurinaynay, Bilaal haweenuu isoo wacay asoo oynaya oo ordaayo isoo wacay. Wuxuu igu dhahay, "Niyo, ani waa dhintay, hooyo iyo oo dadka kale gabdhaha guriga joogaan Soomaali iga gaarsii, idinkaa mas-uulka ah." War waxaa dhahay, "Bilaalow, maxaa kugu dhacay?" Markaasaa ugu dhahay, "Waa lii dili rabaa, dadaa isoo ceersanayaa." Ee marka saas ugu bas Ilaaha ka badbaadiyey. Marka maasha Allah. Marka subaxii kale waxaan dhahay, "Maxaa haysaa adi hadda? Waa baxaysaa ee wadanka oo dib ugu laabo." Ani horta aadaa ugu xumahay. Bilaal haweenkii xabadda ku dhacaysa gabaraa ii sheegtay, waxay ugu dhahday, "Niyahow, Bilaalaa dhintay, gabar kale waa la laawacay, wiilna waa la laawacay." Markaasaa miir ugu dambeysaani. Marka saa noqday ma ogi. Haweenkii kale, subaxii kale miirkayga soo helay. Hooyadeeda igu dhahday, "Maxaa kugu dhacay?" "Bilaalaa dhintaa," dhahe. Marka hooyadeeda Bilaalaa dhintaa, hooyadeeda dadka guriga dhan meesha dhan waa jawiga isbedelay. Anyway, dee mar kale waxaa ogaaday inuu Bilaal caafimaad qabo oo marka uu nool yahay. Hor safarkeyga waa kasoo gaabiyey, meesha Yurub waa joogay. Waxaan dee America iska aadaa, saaxiibkeyga dhaawacmay, marka howl badanaa noo taasha. Anyway, horta haddaan kasoo gudbo taas, niho Soomaaliya hadda Bilaal dhaawac waaye, Muqdisho joogaa. Bilaal waa ogtihiin, hooyadiisa asi keligiisa oo carari jiray. Aabihiisa waa ogtihiin, inta ka hor wuu dhintay. Wuxuu ahaa dee wiil dhalinyara oo dee iska fircoon oo Soomaalidaas u shaqeeyo, qabiil aan ka saynin, wax walba oo Soomaalida meel walba aadaya waa aragteen ilaa Hargeyso. Marka maasha Allah, horta Ilaaha mahad iska leh. Maanta horta danaana haysaa Bilaal maanta inta ma soo istaagi lahayn dee anaga haddaan wax fiican haysan lahayn, because dee hadda Bilaal waxaa rabnaa inaan meesha ka wadno, Turki inaan geyno, sababtoo ah dee meesha xaaladeeda waa iska ogtihiin. Barnaamijka darad uu ka badbaadaa weli iska jira saa oo maleynayo ani fikradeeda. Midda kale dee caafimaadkiisana inaan ku dadaalno, because waa madi oo hooyadiisa asaa wiil oo asaa u ordi jiray oo asaa gurigaas hayn jiray. Marka lacagtaa u baahannahay lacag oo hal mar u kaadi, lacag oo waxaa u baahannahay dee aan ninkan iyo wiilka kale inaan meeshaas aan ku geyno oo waxaa markaas macquul gal ah aan sameyno. Marka dhammaantiin horta waa mahadsantihiin qof walba meeshaan imaaday, ducadiina horta Bilaal meeshaan kusoo gaaray. Alxamdulilah, Ilaaha mahad iskale. Soomaali meel walba joogtaa u duceyneynaa, anagana markeena Soomaalina waa mahad celinaynaa. Marka saxaawey, Bilaal hadeer anagu noo baahan yahay. Waa aragteen gaajuu meel ku seexin jiray, dhulku seexinaya si maamooyinkeena iyo ilmaheena oo wadanka ku rafaadsan uu caawiyo. Marka maanta maalintiisa waaye. Waxaa idinka codsanayaa qof walba oo walaaltinimo inuu wax ugu soo diro Bilaal, mise inaan ku caawino Bilaal si walaaltinimo ah, because adduunkan qof walba maalin ay soo mareysaa. Marka walaalkeena maanta maalintiisa la joogaa insha Allah. Dhammaantiina waxaa idinka codsanayaa inaa Bilaal caawisaan insha Allah.
Waa mahadsan tahay, Ayax Bulukaadi. Mrs Ceyrey, aada u mahadsan tahay. Miss Ceyrey abayo, thank you. Libaaxa usoo dirtay walaalka, sharafaa leedahay. Hal mar baan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan dadka giftiga ku taageeray Bilaal. Nawaal baa u sarreysa. Nawaal abayo, waa mahadsan tahay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo. Team Jaamac sidoo kale, adeer adna waa mahadsan tahay, ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo giftiga aad ku taageertay walaalka Bilaal Bulshaawi. Miss Ceyrey, adigana waa mahadsan tahay giftiga aad ku taageertay walaalka. Cidagale, Cidagale, Cidagale Empire, aad iyo aad aad u mahadsan tahay giftiga aad ku taageertay walaalka Bilaal Bulshaawi. Cabdullahi Yare, aad iyo aad aad u mahadsan tahay adigana, inkastood qaladay hase yeeshee waad ku mahadsan tahay wax walbood Bilaal u samaysay. Cumar Qalbi, waad mahadsan tahay. Qamar Qalbi, waa mahadsan tahay giftiga aad ku taageertay Bilaal Bulshaawi. Cutiyo, waa mahadsan tahay giftiga aad ku taageertay Bilaal Bulshaawi, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Huddo sidoo kale waad mahadsan tahay, ajri xasanaad Allah kaa siiyo. Bello Diamond, aad iyo aad aad u mahadsan tahay sidoo kale adigane. KBB Sniper, waad mahadsan tahay, iyo dhammaan inta kale ee sida wanaagsan u taageertay walaalkood. Reer Diini Kibrey, aad iyo aad aad u mahadsan tahay taageeridda aad taageertay Bilaal Bulshaawi. 560,000 oo gifti ah baad ku taageerteen Bilaal Bulshaawi. Dhammaantiin waa mahadsantihiin, welina taageeradiina waa uu baahan yahay.
Ayuu Midda kale, dhalinyarada reer North America inta taraagyada ah, hadduu Alla idma caawa waxaa qorsheynayna ani wiil lahaa Xasan Kaafi, Roberto wuu hurdayaa, iyo ninkii la dhahayo Cabdimaalik, inaa caawa dhammaantood isku xirxiro aa rajeynayaa.
U sheergalee.
Qofkii gifti diri karin waxaa sameynay GoFund. GoFundkaasna dee meesha Bilaal TikTokiisu saaran yaa malaynayaa. Inaan ku caawinaa rajeynaya insha Allah dhammaantiina.
Horta ducada muhiim waaye, qofka caafimaadkiisana muhiim waaye. Marka please and please, game markaa ciyaarayna 13 milyan, 20 milyan, 5 milyan aan bixin jirnay. Marka hadda maanta waxaa la joogaa dee yaa Soomaali ah, yaa walaal ah, yaa hooyo ah, yaa maxaa la si bini'aadinimo ah. Maanta taasaa taagannahay. Please, marka waxaa idinka rajaynayaa, Bilaal waa u qalmaa dee wax walba maanta aa u dirno. Codsi waaye, waa idinka codsanaya Soomaaliya maanta dee inaana garab qabataan. Please, waa idin baryayaa. Marka qorshaheena idinkaa fulin kara, Ilaaha fulin kara horta, insha Allah, laakiin Soomaaliya idinkaa fulin kara, sababta aa ducadiina intaan lagu soo gaaray. Maalin walba u duceynayseen, waa ka xuntihiin, I know. Marka please and please, dee qorshaha inaa idinka fulisaan aa idinka codsanayaa. Marka please na caawiya.
Mariish, Mariish, waa mahadsan tahay Mariish. Mariish baa iyadana timid oo gift u dirtay walaalkeed Bilaal Bulshaawi. Mariish, aad iyo aadaan kaaga mahad celinaynaa. Ajir iyo xasanaad Allah kaa siiyo giftiga aad ku taageertay madaxweynaha TikTok, walaalka Bilaal Bulshaawi. Marka Yaxbul aan siina, marka ha hadle baajinho. Yaxbul, haye.
Aad baa mahadsantihiin inta walaalkan Bilaal Bulshaawi caawinaysa. Ilaahay meeshaa kasoo bisan meel kheyr badan igu bedelo. Marka Bilaal walaalkeen waa ka warqabtaan, waa nin dhalinyaraa oo Soomaaliyeed oo walaalkeen ah oo dalka jooga oo in badan dad dhalinyara caawiyey xilliyii adkaa lasoo maray abaaraha, naftiisan u huray. Marka waxaan iga codsanaynaa Soomaaliyey, adduunka waxa laisku yahay, aakhira wax laiskuma aha. Waayo waa ka warqabtaan Bilaal inta macnaha uu sameeyey oo wanaaga oo walaalnimo iyo hooyooyin Soomaaliyeed oo dhibaataysan uu qabtay. Ilaahay wax qabta. Marka waxaan iga codsanaynaa maanta inaan Bilaal tusno walaalnimadeenna iyo soomaalinimadeenna. Midda kale, hal mid baan igu darayaa: qabiilada iyo waxaas iyo yaa waxba mataraan wax lagu diro. Tanaa maanta sadaqa oo iniga dhow oo walaalnimaa oo Ilaah ugu dhowaanaysaan oo sadaqa oo walaalkan Bilaal Bulshaawi aad ku tusi kadhaan walaalnimo iyo soomaalinimo iyo jacayl iyo kalgacayl. Marka waxaas waxba mataraan qabiilna wax lagu diro. Tan oo kale aan walaal ma aan kaga faa'iidaysano maanta Bilaal Bulshaawi walaalkeen. Intaasaan kaga baxa. Kusoo dhowo Bajiin malabaad.
Dadaa waxaa dhahayaan dee wiilasha magacooda ha sheegin. Ani Soomaaliya ka imaade, meeshaa ka imaade dadka way garanayaan. Dee maanta dee hadduu Bilaal dhiman lahaa, waxaan dhihi lahaynaa ducadiisa mise tacsidiisaa dhigaynaa, laakiinse maanta nasiib wanaag Bilaal wuu nool yahay. Marka deer qofkana intuu nool yahay in la caawiyaa fiican, insha Allah. Dee haddeer waxaa ka baqna ma jirto, sababtoo dee qof alaala qofkii anaga oo horumarkeena ah oo wax noo sameynaya haddaan weyno, mar walba dee xanuun waay. Dee inaa iska dhimanaa noo fiican. Waxaa ka baqaya hortaani ma lahan haddeer, sababtoo ah dee Bilaal hadduu saan ku dhiman lahaa, dee maanta waxaan dhihi lahayn Bilaal waa dhintay. So anyway, Ilaahay taas horta ma aqbalin, ma dhicin. Marka please, waxaa idinka codsanaya dhammaantiina, Soomaalida hor dad isjecel oo walaal ah waaye. Bilaal iyo dadka kale Soomaali inta joogta, qof walba qofuu jecel yahay, wuxuu ku jecel yahay wanaaggaa la isku jecel yahay, walaaltinimadaa la isku jecel yahay. Maanta waxaa ogahay dee Bilaal hadduu lacag heen lahaa, intuu inta soo fadhiista waa xanuunsanahay, dee Soomaaliya wax isiyaa ma dhihi lahayn mise waxa ii qabta. Laakiin maanta haddeer danaana haystaa dhammaanteena. Ayub Carlo mise Yaxbul hadduu awoodi lahaa mise ani haddaa awoodi lahaa, wax walba annagaa qaadan lahayn. Laakiinse maanta awoodda meeshaas inaysa gaarsiinayna umalaynayaa. Laakiinse idinkaa wax walba ah dee, Soomaalida ayagaa wax walba ah. Soomaalidana waxaa la dhahaa dadka ugu fiican oo adduunka isku caawiyaan waaye. Marka please, waxaa idinka codsanayaa, meeshan hadda 500, 600 aa maraynaa. I wish inaan gaarno 2 milyan iyo in ka badan. Marka hadafkeena saan ku gaarno, qof alaala qofkii lacag heeyana waxaa ka rajeynaya inuu Bilaal u tuuro. Qofkii Amerika joogana, marka GoFund la sameeyey. Haddeer ani lacag ma aruurinayo because GoFundkaasaa ku diraynaa. Ayadaana easy ah, lacagtana asay u dhacaysaa direct. Marka please na caawiya, waa idin baryayaa, codsiyaa iga tahay maanta idinka codsanaya. Please, marka inaana caawisaan isku dayanaa, sababtoo ah ninkan waa ogtihiin dee mustaqbal uu leeyahay. Kaaga sii daran dee waxaa xanuun igu ah ani hooyadiisa asaa u ordaay. Ani hooyadeeda ilmo badan ay dhashay, laakiinse nin hooyadiisa keligiisa u ordaay ka waran? Hooyadeeda markaa darad u tagay dee waxa ani dhehaysaa xasuustaa. Laakiinse de xanuun waxaa igu ah Bilaal hooyadiisa asi keligiis u shaqaynayay. Hadday maanta laagino hadduu ka fadhiisto, it's very sad, aad bay u xanuun badan tahay mise inaan weyno. Marka idinkana caawiya, insha Allah.